Xoghayaha guud ee Guddiga Baarlamaanada Bariga Afrika ee Badqabka Cunnada iyo Nafaqada, Xildhibaan Nadra Saalax Cabdi, ayaa wadanka Jili kaga qaybgalaysa shirka baarlamaanada adduunka, Global Parliament Summit, shirkaas oo ay soo qabanqaabisay hay-adda caalamiga ah ee FAO. Xildhibaan Xoghaye Nadra ayaa shirkan ku matalaysa isbahaysiga dalalka Bariga Afrika ee badqabka cunnada iyo nafaqada ee loo yaqaan Alliance Food Security and Nutrition East Africa. Ajendaha shirkan ayaa ah la dagaalanka gaajada iyo nafaqadarida dalalka caalamka, waxaana diiradda lagu saaray shirkan intuu socday xaaladda guud ee nafaqadarida iyo gaajada maanta dunida ka taagan, gaar ahaan dalalka saboolka ee soo koraya. Gunaanadka shirkan waxaa la go'aamiyey in si wada jira looga hortago loona xakameeyo gaajada iyo nafaqadarida, iyadoo kor loo qaadayo horumarinta adeega bulshada aasaasiga ah oo ugu horeyso daryeelka caafimaadka bulshada iyo ka taageeridda qoondada miisaaniyadda lagu horumarinayo daryeelka caafimaadka, taas oo yareyn doonto xaaladda bini'aadanimo ee soo noqnoqdo sida nafaqadarada iyo weliba gaajada. Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.